Waxaa maanta oo Talaadaha lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyo shirka wasiirada wasaaradaha maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo shalay ka furmay caasimadda dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay sidii wasiirada maaliyadaha dowlad goboleedyada ay dib u habeyn ugu sameyn lahaayeen dhaqaalaha, dardargelinta horumarinta maaliyadda dalka iyo iskaashi joogto ah ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Inta uu socdo shirka ayaa maanta waxay wasiirada ka qaybgalaya ay dood adag ka yeelan doonaan arrimo kale oo ku aadan dib u habeynta hanaanka maaliyadda ee dalka. Waxaana shirka soo xiri doono wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Shirkan ayaa waxaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo ay isku raacsan yihiin wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Cali Maxamuud iyo kuwa maamul goboleedyada sida Jubbaland, Puntland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada ayaa toddobaadkii hore sheegay inay hakiyeen wada shaqeyntii kala dhaxeysay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka, iyagoo ku eedeeyay in wasiirka maaliyadda uu kaga baxay heshiisyo wada shaqeyn ah oo ay la galeen maamulkii isaga ka horeeyay.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.